Horta soo dhowo Maxamuudow. Khaatumo aynu ka hadlaynaa.
Waa garta.
Ogtahay Khaatumo waxaa ka soo cusboonaaday shir cusub oo laga furay oo ah dib u dhiska ama yacni ahaan gabagabayntii in Khaatumo la dhammaystiro maamulkii Khaatumo.
Waa garta.
Waxaa ogtahay ergo badan baa tagtay Laascaanood.
Waa garta.
Ergadaas qaar saxa iyo qaar tuugaa waa iskugu jiraan.
Waa garta.
Qaarka munaafiqiinta waxaa hogaamay nin doqona oo Minneapolis joogi jiray oo Cali Xaraar u qosli jiray, qoslay, ma garanaysaa?
Yaasiin.
Yaasiin Ducale. Waa most idiot person oo aan ku arkay media. Nin aad u xanuunsan oo cuqdad qaba.
Waa garta.
Weligii anigu ma arag shakhsi ahaan, Cabdiweli ahaan, nin reer Maakhira oo caloosha ka jira ninkaas ka hor. Weligii ma arkin, ever. Weligii ma arag.
Wuxuu yidhi, ma maqashay? Wuxuu yidhi alla macaana, alla madaxnimadu macaana, alla waddada la ibananaya. Reerka uusaa leeyahay 600 oo sano ka hor bay telinayeen. Macnaha madaxnimo haddii la dhahaba iyagaa laga soo gaaray, moogta. Haddana si uu magacooda u dilay wuxuu leeyahay mataqaan alla macaana, waa markii ugu horreysa qof iga leexday, waa markii ugu horreysa saan la yiri, waa markii ugu horreysa madaxweyne la yiri. Yacni waa qof ku fashilmay nolosha, haddana raba inuu kusii fashilmo.
Waa asaasaqay. Asaasaq maqli jirta.
Ka socona markaas.
Ha, kaas halkaas inooga wada. Horta bal waxaynu fiirinaa Garaad Jaamac oo iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo halkan videogiisa uu yahay video aad taariikh badan u leh, Maxamudow. Okay, here it is. Videogan aad la fiirinaa.
Reer Maakhir ama Maxamuud Hartiyo bahwadaagtiisa, suldaanka iyo afar nin baa ka maqan. Garaad, waxaan kuu sheegayaa reer SSC oo dadkan deegaankaana afartaasina kama maqnaa, waa ku dhan yihiin halkan. Anigu hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir maxaan idhi?
Garaadku wuxuu yidhi, fiir, wuxuu yidhi reer SSC waa dhan yihiin, laakiin reer Maakhir afar baa ka maqan. Hadday isaga reerkiisu u dhan yihiin oo hadalkiisa aynu u raacnaba, muxuusan u qiimeynayn in dad kale ay ka maqan yihiin, iyagoo aan ognahay 80% youtuber iyo dad yaroo maalayacni Yaasiinka hadda sheegtay mooye inaysan cid kaleba joogin, oo saldanadii iyo raggii ugu waaweynay siyaasiyiintiiba meesha ay ka maqan yihiin, inuu haddana yidhaahdo aniga yacni reer SSC, SSC la sheego waa Dhulbaanta, Dhulbaanta waa buuxaa, laakiin Warsangeli ayaga inta ka baqan looma baahna. Waa saas.
Horta Maxamuudow, shirkan intii la furay oo dhan waxaan aad u maqlaa baraha bulshada reer Khaatumo waxaa matala siyaasiyiin ama reer Maakhir aan dhahe, reer Maakhir waxaa matala siyaasiyiin oo dadka reer Khaatumo aad uga celceliyeen. Hadalkaas waa hadal ay leedahay Somaliland. Somaliland baa waxay dhihi jirtay garaado iyo koofiyad baclayaal dadka ma matalaan. Waxaa matala ina Cali Koore iyo ina Cambaashi. Dadkii sida ahaa ummadda uma dhegeysan Somaliland waxay sheegaysa, waxay waa khaldantiin, dadka matala reer Sool waa garaadadooda.
Waa gar.
Meesha ay isku raacaan baana xal ku jira. Waxaan ogay waxay isku raaceen in Somaliland ay ka baxdo oo ninkan weliba ugu horeeya.
Waa gar.
Somaliland wayay diiday, waxay ku dambeysay in banaanka loo saaro.
Waa gar.
Sababtoo ah isimadii iyo dadkii eliidkoodii baa diidanaa Somaliland. Khaatumo waxay wardaa ama ay rabtaa inay marto waddadii Somaliland iyada u martay, oo ah in dad kula mid ah, kula xooga aad tidhaahdid wax matalaada ma leh.
Waa garta.
Waxa matalaad u ah qofkii aynu ka hadlaynoo kale, dadkaa waalwaalan taas u aroosatid ina Cali Koore iyo Yaasiin Ducaale maxay dhamaan, taas u aroosatid inaad tidhaahdid dadkana dadkii matalaya.
Maya, ina Cali Koore waa siyaasiye, Hargeysuuna joogaaye. Haddii dee matalaadda SSC Hargeysa ma ku leedahay marka? Macnaha markii laga duulo la yidhaahdo
Haddii hadalkooda sida uu yahay loo raaco, waxay noqonayaan dad Somaliland matalaad ku leh bay noqonayaan, because haddii aad tidhahday siyaasi ayaan wax matala, dee hadda siyaasi waxaa leedahay calooshu shaqaysta oo Hargeysa jooga.
Waa garta.
Kaasi hadduusan ku matalin, seebuu reer ninka reer Maakhir u matalaa nin calooshu shaqaysta oo Laascaanood jooga? How? Waa mid isweydiin mudan. Marka waxaynu fiirinaynaa mar labaad isagoo Somaliland adigu raba inuu waagii uu Muuse Bixi meesha joogay baan u malaynaya inuu videogaas yahay.
Maya, videoga wuxuu ku tusayaa, Cabduuliyow, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil shalayto markuu Somaliland watay suu u hadlayay iyo marka uu hadda SSC Khaatumo wato.
Same shit.
Yacni inay isku si tahay, inay intaba tahay qofkii iga aragti duwan madaxa laga calaamaday.
Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Taa dambaynu qaadanaynaa, taa dambaynu qaadanaynaa. Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Goori Samakaab, Adhe Caddeeye, Canjiid, Laasacaanood iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay. Dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhowow dalkan.
Fiiri, marka uu Muuse Biixi waday garaadku, isagoo xurmad inaga mudan, marka uu Muuse Biixi wadayna Sanaag dushuu ku sitayo, cidna wax kama weydiin. Sanaagna waa la ogyahay reerka u badan oo iska leh. Okay. Marka uu maanta Firdhiye iyo Xasan Sheekh watana, wuxuu leeyahay Sanaag anaa wax layga weydiinay. Macnaha reerkan ma wuxuu u haystaa garaadku inuu isagu iska leeyahay? Khayriyaadkiisa miyuu haystaa? Miyuusan ogeyn inay saldanada waaweyn iyo dad magac le ay leeyihiin?
Horta Maxamuud, taariikhda haddii aynu eegno gobolka Sool xilligii uu sayidku fadhiyey, sayidka waxaan ognahay inuu yahay nin ka yimi Kiilka Shanaad asal ahaan. Gobolka Sanaagna waxaa fadhiyay suldaanka. Suldaanku wuxuu ka talinayay waqooyi oo dhan. Ayaga oo hadda le annagaa idin leh reer Maakhir oo waxba ma tihidin, dadka ay ka cararayaan waxa u talinayay suldaanka oo reer Maakhir ah baa matali jiray siyaasadda. Suldaan ahaan iyo siyaasad ahaanba waxaa ku matali jiray waagi hore dadka waqooyiga, most of them, suldaanadii Warsangeliga baa ku matalaysay. Marka in maanta ay sidaa u fikiraan, waxaan dhihi karaa waa copy paste. Somaliland wixii ra'yiga laga keenay baa mar labaad la wadaa. Laakiin mid kalena ogo, Maxamudow, inta ugu badan dadka Khaatumo hogaamiya ama eliitka u ah haddeertan Khaatumada hadda joogta maaha Khaatumada soo socotay tii horeba.
Waa gartay.
Dadka eliitka u ah waa dad Somaliland ka soo cararay. Intii Somaliland ka soo carartay baa mar labaad Baa hanatay dadkan.
Baa mar labaad rabtaa.
Waxaa loo digiyey damleeya. Aniga shakhsiyan waxaan isleeyahay mantaqa, Maxamudow, meeshan gogol xaar weyn baa jira. Yani waxaa la rabaa in xuduuddii Ingiriiska Somaliland ku waalatay mar labaad in lagu waasho.
Waa gartay.
Saas ay ila tahay aniga shakhsiyan.
Waaba saxo. Fideogan hadda wuxuu ku tusayaa garaadku marka horena wuxuu leeyahay oo Muuse Bixi la joogo, dhulkii Sool iyo Sanaag intii Ingiriisku haysan jiray waa ku haya iga guddoon. Markan dambena isla xuduudkii buu raadinaya. Marka waxaa kala duwan labada qof ee uu marna uu marba mid siinaya kala duwane. Waxa weeye objectiveku waa isku mid. Objectiveku waxa waaye dhulkan Ingiriiska la oran jiray inaan looga talin, yacni in meesha laga saaro xuduudkii ee qabaligaha ee dadku ku wada joogeen ee markii dambe maamulada lagu dhisay, maamulkan Somaliland ku yimi, kan Puntland uu ku yimi, baa la rabaa in la tirtiro si hadhowdii gorgortan loola galo haddii lacalla Somaliland ay aqoonsi hesho, la yidhaahdo dhulkii oo dhan baan ku haynaa si tartiiba. Marka qadiyadda Somaliland ay leedahay dhulkaanaan u baahannahay iyo qadiyadda hadda garaadku ka hadlayo waa isku mid.
Waa same shit. Horta mid kalena waa kugu daray. Shirkii waxaa ka hadlay Garaad Soofe oo sida isagoo sheegay, wuxuu yidhi annaga labada darafyada ayaan nololoo gelin. Yani wuxuu yidhi doorashada soo socota madaxweynaha la doorto, waxaan u baahanaa madaxweyne isku dhiiba federaalka oo aan labada dhinacba u tegin. Yani Puntland iyo Somaliland ba aan la heshiin, laakiin federaalka heshiis la ah.
Labada daraf baan u tegin. Waa garta.
Waxaynu ognahay Garaad Soofe waa garaad weyn, waa nin odaya, nin yar maada ahaan. Dadkii wuxuu ka mid ahaa ugu qiirada badnaa. Waxaa nala taroy, hana la soo gaaray, waa nala haystaayey, waa waray. Waxa uu ka caban jiray 24/7 waxa weeye Jabuuti baa hub Somaliland siinaysa.
Waa garta.
Xasan Sheikh baa adduunkii in laga dacweeyey diidan. Kii uu lahaa shalay wuxuu diidan yahay in la dacweeye nimankan, waa nagu hubeynaya, waa taageersan yahay dagaalkayaga. Buu maanta wuxuu leeyahay hal la isku dhiibo. Yaa la isku dhiibin kii xabadda ii rideeyey iyo kii ii dagaalamayay, yaa la isku dhiibin? Cadow hala arko.
Waa
Marka waxaa moodaa Khaatumo markaanu sidaa u fiiriyey, Maxamuud, Khaatumo yani ma sii socon doonto ma eka. Cagaheeda taayiro, yani taayirada gaariga waxaa jira markaa wadaysid hadduu lean sameeyo, gariiro, something is gonna come up, soma right? Waa ku wadi kartaa bil, 2 bil hadduu gaarigaagu wax si ka yihiin, laakiin later maxaa ku dhacaya? Wuu kaa fariisanaya.
Yaa wuu fariisanaya, wuu jabaya.
Khaatumo hadda wuxuu ku jirtaa lean time, yani waqtigii ee yani maxaan dhihi karaa, ii sheeg, dheeli dheeli.
Waqtigii ay dhimanaysa iska dheh. Dhimashadeedii baa soo dhawaatay.
Hataa dhimashada ku tuurto waa ogola.
Si istaraatiijiga aan u sheegno, fiiri Cabdiliyow, meeshaan hadda waa ogtahay Xasan iyo Etoobiya iskuma fiicna. Dhulkan SSC Khaatumana xuduud ballaaran buu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Fiiri, dowladda Etoobiya ka talisa, idinku sheegta Soomaaliya daarati, laakiin Etoobiya meesha joogta. Okay, deegaankaas dowladda Etoobiya cadow bay u aragtaa maadaama ay Xasan Sheekh la saaxiibay. U fiirso. Sidoo kale waxaa cadow u aragta Somaliland oo shalay isdagaalayeen. Garaadkuna hadda wuxuu cadow ka dhigay kuwii keliya uu usoo hiilinayay. Ma kula tahay marka, yacni waxa waaye meeshaan sidii loogu dhammayn lahaa baaba laga shaqaynayaa ya? Ta kalena waa kuu sheegaya, Power struggle wax la dhahaa ka jira Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaynu taariikhda xusuusanaa markii xabaddu socotay ilaa iyo maanta inuu mar walba uusan ku qanacsanayn Xasan Sheekh iyo wax Xamar laga soo wado. Isagoo Zambiya jooga tuu dhahaya, "Prove me I'm wrong." May fahantaa dheh? Shalayto markii beesha Warsangeli lagu xadgudbay ee ay dhaheen saldanadii ay tiri, weliba Suldaan Cabdisalaan uu yiri ka soo jawaaba, oo cid ka soo jawaabtay la waayey, garaadkaa soo jawaabay. Garaadkii marka Saaxdheer 15-ka sano u fadhiyey inay Khaatumo meel gaarto, maanta Saaxdheer baa lagu celiyey. Marka la leeyahay nin kasta oo SSC ka soo horkajeeda halkaa madaxaabaa lagu dhufanaya, yaa hadalkaas u dhacaya?
Garaadka ugu horeeya dee.
Garaadka u horeeya. Wuxuu kaloo hadalkaas u dhacayaa kooxdan yar ee reer Maakhir. U malayn maayo Suldaan Cabdisalaan inay agtiisa marayaan, because dhulkiisa o dhan buu ninkaas haysta, waana nin Puntlander, waa isinka ugu weyn Puntland ay haysato. May fahanta? Marka loo tegi maayo halkaas, ninka loo dhaaranayo leeyahay madaxa halkaasa laga calaamadaya waa ina Garaad Cali, waana struggle-ka meesha ka jira. Shalaytana markuu Saaxdheer joogay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa meesha joogay. Maantana si uu powerka usii haysto isagaa jooga. Tan kale u fiirso, mid kalena waa ku tusaya. Soomaalidu wax uma fiirsato. Meeshan SSC aqalka sare ninka haystaa oo ku-xigeenka aqalka sare ah oo senatarka ahay waa jifi, madaxweynuhuna waa jifidaas laftigeeda, maayarka magaaladuna waa jifidaas, garaadka ugu powerka badan magaalada Laascaanoodna waa jifidaas. Aaway marka reerihii kale? Aaway marka? Aaway power sharing? Ile meeshanba waxa loo abuuray oo dadka kale looga soo tegay waxa waaye in powerka si saxa loo qaybsado. Laakiin hadda wuxuu ku ururay koox yar iyo jifi. Maxay kula tahay marka? Mustaqbalku muxuu noqonaya?
Mustaqbalka hadda fiir, waxaan kuu sheegay Maxamudow, wixii aa ka soo carartay haddaa u oradid, maxaa ka horeeya? Wixii aa ka soo carartay ka horeeya. Haddii dadka reer Khaatumo ay ka carareen reer yidhaahdo beesha dhexe oo Somaliland isku aruursaday oo aaminsan annaga unbaa yani security wax walba iska leh, haddii dee maanta reer la dhaho Jaamac Siyaad inay tii Somaliland oo kale ku sameeyaan, they're not gonna survive, ma garata? Meeshii bay ku laabanaysaa baasha, xabad baa ka dhacaysa. Dadku waxay wax ku wada yihiin inaad wax inay wax laysku ogolaado. Soomaalidu waxay moodaa, Maxamuud, dowladnimada inay ka aaminsan tahay inaad qofka khiyaantid, inaad dhacdid, inaad isdaba marisid, inaad mataqaanaa isha been u sheegtid, inaad ka caqlibaysid. Maaha dowladnimada. Dowladnimada waxa waaye in adiguna qanacsan tahay, ama wax yar ku qanacsan ama wax badan ku qanacsan, anna aan qanacsanahay. Markaas waxaa imaanaysa peaceful inaan wada noolaano. Laakiin haddaan ka shaqeeyo anigu inaad adigu qanacsanaan, tell me ama igu qanci bal reasonka anigu aan peaceful u haysan karo.
Wax kalena waa kuu sheegay. Waa sax. Wax kalena waa kuu sheegay. Soomaaliya dowladeedu ilaa hadda waxay u hanan qaadi lahayd mataqaan. Waxaa la leeyahay Soomaalidu ay aaminsan tahay dad baa ka maqan dowladdii, dadka lama wada qanciye, kuwaas waa laga daba tegi doonaa. Hadda Somaliland maxaa la yidhaha? Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay. Maxaa la yidhaha? Waa budo gaar u tumanoo markaa inagu heshiino baan iyaga u tegayna. Caqligaa fiiri.
Been.
Hadda Khaatumo the same way bay qaadaysaayo. Qoladii Xamar baa malaha beenta usoo sheegtay, waxay leedahay goortaan inagu dowlad iyo madaxweyne yeelano kadib baan waxaan rabnaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan inaan u tagno oo aan ku niraahno kusoo biir. Haddii waa nin adiga kula mida, dhul intay haysatid haysta, qabiil aan kaa liidan, maybe isku mid tihiin, may fahantaa dhe? Dowlad ka tirsan oo cahdi, adigu cahdigii 1998 waa ka baxday, waxaa tiri dowladda Puntland waa ka baxay. Isaga iyo raggiisa iyo tolkii iyo deegaankiisu meel ay dheheen waa uga baxnay ma jirto. Laakiin waxaa leedahay maya, dowladda federaalkaasaa tiri. Haddii dowladda federaalku wax kasta ay bixiso, bal Burco haynu kusoo darto ama Caynabadaas Sool inoo tirsan haynu kusoo darto.
Mid baan ku sheegaystay, Maxamuud, dowladda federaalku waxay qabtay shalay markii Laascaanood xabadda ku dhacaysay in Laascaanood Somaliland tahay, nabadii Somaliland ay jocjoc gashay oo la xaliyo. Haddii dowladda federaalka wax bixiso, mar hore Somaliland ku siisay. How aad ku yeeri weyday markii Somaliland lagugu daray oo la yidhi reer Somaliland baa tihiin, maantana aad rabtaa inaad dhexdid dowladda federaalka waa bixisa? Reer Khaatumo mar kasta ay hadlaan, Maxamuudow, hadalkooda wuxuu u dhacayaa wax iyaga isku dili doonaan mustaqbalka.
Waa garta.
Oo waa maxay? Anigu masiir malihi, masiirka waxaa iskale Xamar. Masiirka Xamar ay qabto waa in wadankan waqooyi koonfuriya qofka hurda isaga u taalla. Ayagoo Xamar ay qabto waqooyi iyo koonfur dalka inuu noqdo oo dadkan la kala gooyo, half iyo half laga dhigo, xagga xagga la kala raaciyo, inaad tirahda masiirkayga Garowe waa ka ilaaliyey, Xamar baan u dhiibtay.
Waa garta.
Anigu waxaan aaminsanahay reer Khaatumo 100% waxaa uga naxariis badan ama uga lexjeclo badan ama uga wanaag badan dadka reer Somaliland, dadka koonfurta jooga, Maxamudow. Kuwii dilay oo gantarada la dhacay baa wax badan uga wanaagsan Xasan Sheekh iyo qoladiisa. Reasonka kuu sheegay, Maxamudow, aan ku raaciyo. Reasonka wuxuu yahay, nin haddaa isdishaan, waxaa garanaysa wax isku dishaan.
Waa gartay.
Laakiin nin aydan isdilin oo qadiyad ahaan ama qalbad ahaan u aaminsan inay cadow tahay, dadku wax ma ogaa. Hadda kii isheeg gudoomiyihii labaad oo aqalka sare, soo garamaysa, wuxuu yidhi annagu kacaan baanu nahay, dowlad kastaanu askar u nahay. Koonfurta Soomaaliya waa meeshii uu kacaanku guun ka dhigay iyo waqooyiga Soomaaliya uu laayay.
Waa garta.
Macquul ma tahay ninkii dilay awowga yani ahaan ama adeerka askariga uu ahaa oo yani ahaan u ahaa ninka dadka qowraca in maalinta aa madax tahay uu kugu qanciyo maanta adaan dadka kugu qowracaya?
Waa garta.
Macquul ma tahay?
Maya.
That will never happen, ma garatay?
Su-aal kale aan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Haddii waddankani federaal uu noqday oo aad rabtid maamul goboleed inaad qaadatid, oo maamul goboleed means waxa waaye masiirka deegaankayga anaa ka talinaya, cidina Xamar iga soo magacaabi mayso, anigaa dooranaya ninka Laascaanood igu maamulaya. Waa maxay sababta aa u leedahay marka annagu kacaan baanu nahayo maba rabnaba waxaan? Haddaydan rabin maxaa u dhisanaysaan marka? Su-aasha iga jawaab balan. Yani gudoomiyuhu wuxuu yiri, gudoomiyaha aqalka sare wuxuu yiri annagu kacaan baan nahay, mar walba dowladdaan la jirnaa. Okay, saa hadday tahay, you don't need inaad maamul goboleed samaysatid, you just need inay iyagu kuusoo magacaabaan.
Ha, 100%. May hadda Maxamuudow, fiir, waxaan ku shitay waxaa jira wax loo raalli ahaansho moogta, sax?
Ah.
Dadka goboladaas degan iyo dad badan oo Soomaalida ku dhunta maba aaminsana waxa la dhaho federaalka. Su'aal bay ka qabaan.
Waa garta.
Sababaha aysan federaal u aaminsaneenna ma aha inay jecel yihiin dowlad dhexe. Federaalnimada baysan waxba ku lahayn, ma garata?
Haye.
Dhul ahaan iyo deegaan ahaan iyo sida loo qaabeeyey Soomaaliya, wax juqraafiyan waxba kuma laha, maadaama uusan qofku waxba dalka ku lahayn dhul ahaan iyo waxa la sameeyey. Hadda Khaatumo maamul ma noqon kara sharciyan, soo mogi? Galmudug oo kale waay. Galmudug haddii maanta sharci isla imaado, sharci dowlad maaha, soo mogi tarsa?
Laakiin dee Galmudugba way noqotay, iyaguna intooda may ku noqdaan iyagu aan dhul dad kale sheegan.
Dee horta Maxamed waxaan ku shadhaystay, Galmudug waxaa raalli ka ah koonfurta Soomaaliya, iyagana waxaan raalli ka ahayn koonfurta Soomaaliya. Dadkan waxaa la rabaa, soo ma garaysa, NATO base, soo ma garaysa? Poland hadda Ruushka iyo Maraykan maxay isku hayaan? Maraykanku wuxuu rabaa inuu Poland u fariisto iyo Ukraine inuu usoo fariisto Moscow. Waa wajigaaga u jirtaa, ma garata?
Exactly.
Qoriga ugu yar baa garaaci kara Moscow. Wuxuu rabaa inuu fariisto Ruushka. Waxaa la rabaa dadkan sida Poland camal iyo Ukraine in loo dhex fariisto Somaliland iyo Puntland loo isticmaalo, ma garatay? Dee macquul ma noqonaysaa hadduu meesha Ruushka uga diiday in Ukraine loo soo dhawaado inay Puntland iyo Somaliland aqbalaan? Dowladdii federaalka oo ku fashilmatay dhulkeedii baa waxay idiin soo fariisanaysaa dhexdeena. Macquul ma noqonaysaa?
Maya. Su-aal baan laakiin kuu sheegaya, Cabduliyo. Yacni ayagu hadda maamul goboleed baan doonaynaa bay dhihi. Mar allaale markaad tiraa maamul goboleed baan doonayaa, haddaadan qof waalan ahayn ama aadan waxa aad ka hadlaysa aadan aqoon, bay xaaladdu kaa wareeri karta. Maxaa yeelay maamul goboleed baan rabaa markaad tirahdid, which means state baan dhisayaa. State baan dhisayaana maxaa waaye? Federaalkan raalli ka ah. Haddii kale de maxaa uga baahan tahay inaad state?
Hadda afka Unbuu ka dhisay, raalli kama aha.
Haddii maya, su-aasha meesha jirta waxa weeye, adigu hadda waxaad leedahay dowladda Soomaaliya hana aqoonsato. Okay, dowladda Soomaaliya waxay ku aqoonsan kartaa oo keliya markaa adigu shuruuddii loo sameeyey maamul goboleed in lagu noqdo aad soo buuxisid ayay noqon kartaa. Shuruuddaa waxaa jebisay Galmudug, waana lagu aqoonsaday. Adiga maxaa marka ay tahay sababta Galmudugna aan looga rabin gobol kale inay keento, adigana lagaga rabaa maxay?
Isaga sababta looga rabaa waxay tahay, waxaa la rabaa mustaqbalka dambe, Maxamuudow, in gobolkan Sool inuu yacnaa weligii sida ahaado meel la isku haysto inuu ahaado. Koonfurta Soomaaliya raalli kama aha, soo kuma sheegin inay dadkan wax noqdaan raalli kama aha ayagu, laakiin raalli waxay ka yihiin masiirkooda inay u dhiibaan. Dee waxaa la dhihi jiray ninka hadda ka hor baxay, Maxamuudow, nin baa nin tuug ah baa nin xayraan oo xaaladda ku xun tahay oo joorara yar iyo fooniis meel u taallo luuq hurda buu dabcan inuu soo kaxdayo dabcan. Tuug baa intuu yimaado wuxuu qaatay fooniiskii iyo wuxuu qaatay joorarihiisii.
alaabtii
Wuu laalaabtay. Wuu daba raacay. Dhowr rasuul socda 1 kilomitir mar uu socda baa tuuggii gadaal fiiriyey. War maxaa tahay? Suu yiri hadda adaana kaxeeyey, bal meeshaan hortid ma arko. Ma garata? Khaatumo waa ninka xayraanka ah iyo ninka tuugga is helay, ma garata? Kuu sheegi baa Maxamuud, halkaasi maraysaa.
Marka waxaa leedahay Xasanna wadi waa Xasan Xaaluf, wax walbo.
Waa tuugga waxday.
Qolada kalena waxay leeyihin hadda adaana wadee.
Waa xayraanka Waxba haysan oo le yani meel uu seexdu lahaa.
meel deji.
Ma garata? Marka Khaatumo, Maxamuudow, ee ilamaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu har u jiidaya.
Maya, hadda erey kalaa la keenaa, waxaa la dhahaa dhulkan dispute buu ahaa, dispute waaye, waa laysku haystay, waa iyagu say claim gareeyaan. Okay, dispute kii ka waalan haddaa gelisid ka war. Disputekan awal dowladda hadda Puntland oo kale waxay ogolayd dadkaasi inay aayahooda xaq u leeyihiin oo ay dowlad noqon karaan. Maanta dhulkoodii, dhulkii dowladda Puntland qayb ka mid oo adigu aa ka mid ahayd, haddaad sheegatid, Dee Puntlandtuna disputekii bay soo celisay, waxay leedahay dastuurkay ku jiraan nimankan Sool. Somalilandna si horeyba kuu sheeganaysa, kuwii hadda xoobaa yar kuu ogolaadana waa ku sheeganayeen. Dowladdii federaalkuna disputekii bay qayb ka soo gashay, geopoliticalna waa jira. Haddaa mid rasmiya dhex taaganta, kii hore been.
Hadda waa runtaa, Maxamed. Hadda waxaa isku qabsan doona dhulkan Somaliland oo gaara, Puntland oo gaara, soo looma haysid, Etoobiya oo dhinac kala fadhida, saddex, iyo dowladdii federaalka oo ah mid aad u tabar daran ama ah yani nin cirid raba inuu wax cuno, qof raba inuu wax cuno laakiin cirid haysta aan waxba qaniini karin ah waa isku qabsan doonaa. Marka xaaladooda hadda aad bay u xun tahay. Anigu waxay la tahay, Maxamudow, haddii aysan reer Khaatumo maanka soo celin maskaxda, uusan dib u fakerin, aysan ka waantoobin sida ay u socdaan, Maxamudow, meel xun bay ku furanaysaa.
Maskax laba soo celin maayo. Ninkii yidhi war sidani waa khalad, war 15 sano waxaan ka dagaalamayay waxay ahayd meel aan joogin in la yidhaahdo waa joogto oo lay sheegto baan ka dagaalamayay. Ma rabo reero aan tol iyo walaalo aan nahay oo wax isla wadaagno oo si wanaagsan aan wax uga qaadan karo, wax uga raadsan karo, inaan maanta dhaho Dabagaale abeesaa dushuu ka qabaa.
Wixii laygula dhaqmay inaan kula dhaqmo.
Haa, yeeli maayo dhah. Ninkii marka caqliga lahaa waa ninka leeyahay halkaasaa laga calaamadinaya. Marka meesha caqli ma jire, waxa weeye bahalki meesha waa garanaysaa. Fahima gabadha iga daa warkeeda, haye, waa kaas.
Qof waalan waxba dhihi mayna, Maxamudow. Halkaasaynu ku gabagabeynaa. Wuxuu ahaa barnaamijka Khaatumo iyo meesha ay mustaqbalka caga dhigan doonto. U malayn ma anigu Yaasiin Ducaale.
Waluusan Yaasiin Ducaale Warsangeli idiin keenin haddaan sheegaya.
May horta Warsangeli, Maxamed, wax yar aan kaga sheego. Somaliland markay Sool joogtay aad buu xoog badnaa, soo ma? Garow waan tegeyna, waa wareer lahayd. Weligeed Somaliland ma tegin meel yaroo ka mid ah dhulka Warsangeli. Dowladda Somaliland riiska ma garanaysaa? Hadda ciidanna ma joogin, military la dagaalama joogin. Riiska dadkan Maakhirigu waa dad aad siyaasiyiin u ah. Waxay dhaheen dadkan
Maakhiri baa lay aakhiray kugu dirayaan, Ilaahay baa ku dhaartay.
Aakhiray ku dirayaan, aakhiray ku dirayaan. Ma garatay? Marka
Midda kale taariikh baa jira, dagaalkii Saliid oo Altixaadka, ma garanaysa? Markay dhulkan waqooyi bari la yira ee berigi hore Majeerteeniya la oran jiray, hadda Puntland baa la isku wada dhawa oo dhan, markay ka baxeen waxay galeen dhulka saldanadday galeen, Maakhiri bay galeen. Raggii saraakiisha ahaa iyo waagaa hogaaminayay ciidamadii SSDF ta warqaday u direen isinkii meesha ugu sarreeyey ee suldaanka ahaa, suldaankan welimaa kii hore u ahaa mogta, bay u tageen, way ka baryeen inay nimankaa u gudbaan, ay saasna ku xaqaan. Firi. Adiguna maanta waxaad leedahay abeeso Dabagaale cirkaasuu ka qabaa. Bal Xasan Sheekh hadday cidaa kugu xiro waa garanayna, waa garan lahaa. Halkaasaa laga tooganayaa buu yidhi, ninkii Maakhir ka hor yimaada iyo kii ka hor yimaada.
ninkii
Waxaan arki jiray gabdho yaryar oo Burco iyo Hargeysa iyo ka dhaha dhulkuma guure, dadkaa guure, ciddii yacni the same ideology baa meeshaan yaal.
Waa xisaab meesha ku dambeyn doonto. Horta waan arki doonaa. Horta barnaamijkeena halkaas aynu kusoo gabagabeynaa. Wabilaahi towfiiq.